Irbad halkaasaa lagaa siinaya, injectionka halkaasaa lagaa siinaya, xididkaas ayaa maxay injectionka lagaa siinaya, irbad baa lagugu mudaya. Inay yaroo reermiya oon waxba baran oo dulli dulli dhalaya oo reera intuu dad masaakiina soo laayo kula kaalay godob ii gal, godob ii gal. Godob laysu gelayaa ma jirto adeer. Godob laysu gelayaa ma jirto, ma fahanta? Annaguna ma nihin, ma garanaysaay, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Annagu ma nihin dad la adeegsan karo oo dabada laga riixi kara ma nihin. Annagaa siyaasadda dejina, Heegana annaga nama isticmaali karto. 4K anagu waxba nagama gelin. 4K waa la isticmaalay, sida kondhomkaa la tuuraya markaana marka Muuse hawshiisa ku dhamaysto, laakiin annaga cid ina isticmaali kartaa ma jirto. Haddaanu dagaal gelayno anytime, annagu xilligan doonaan dagaal gelayna. Annagu reer baannahay soo ma? Xilli allaalihi xilligan doonaan dagaal gelaynaa, waaban khilaafaynaaba dagaal, laakiin qof kala wato iyo barnaamij qof kala wato anigu ma hagaajinayo, umana marayo. Waxa caytamaya aragteenna waa nimanka 4K iyo nimanka Heego ayaa magacyo kale beesha Garxajisii soo samaysteen. Dadkii bay caayaan, ey dhalay baa tahay, annagu dagaalka waan ku jirnaa, waxaasay ku odhanayn moogta. Halkaa iyaga magacyada waxaan oo dhan iminka meesha ordaya ka caytamaya, iminka kaa ay u saaran tahay Xasan ay u saaran tahay. Wallaahi billahi tallahi maaha reerka, reerka maaha, waa lagu soo dhex dhuumanaya. Magacan baa la rabaa in la isboolgareeyo, la kharibo, lagu dhaahdo anagu Garxajisnaanay, dagaalka waan gelaynaa, ey dhale baa taba lagu leey. Ma fahan? Waryahay adar, danta reerka dad baa dejiya, salaadiin buu reerku leeyahay. Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, niman, ma garanaysaa, 25 guddiya oo nusdambeedu leeyahay. Guddidii reerkuna waxay tiri annagu Harti wax dagaaloo naga dhexeeya ma jirto. Marka waxaa la rabaa narrativeka in la bedelo. Narrativeka waa qaabka warka loo sheegay, wax loo soo wariyo. Xadiiskaa waxaa wariyey Abaa Hurayra. Muxuu yidhi? Annadaafatu shadru min aliimaan. Nadaafaddu waa qeyb iimaanka ka mid ah. Haye, sanitation is the half of the faith buu yidhi, ayuu xadiiskaasu sheegaya. Sanitation, nadaafaddu, is the half, waa qeyb ka mid ah, of the faith, iimaanka. Xadiiskaa markaa qaabkaa loo soo warinaya la bedelaya. Maxaa loo bedelaya markaa? Waxaa loo bedelaya in la yidhaahdo nimankii Garxajiskii bari iyo waxay is haystaan Dhulbahantaa islaynayaa la rabaa, soo ma garan? Ha, nimankaas is haysto, dagaalku iyagaa udhexeeyaabaa la leeyahy. Sheekadii markaa Muuse meesha wuxuu ka saarayaa meesha ah Heego, Muuse Heego iyo, ma garanaysaa, xukuumaddii taagta darnayd iyo Daraawiishtii baa is haystaa meesha laga bedelaya. Markaa narrativekii baa la bedelaya. Narrativekan lama bedeli karo. Dagaalku waan ku celinaya, listen to me carefully. War dagaalku waxa uu dhexeeya, war dagaalku wuxuu u dhexeeya Muuse Hoole iyo Daraawiishta ayuu udhexeeya dagaalku. The war is between, muxuu dhexeeya? Between two states. Labada maamul buu dagaalku udhexeeya, labada maamul ee maamulka SSC ee barakaysan iyo maamul intaasay aad uga xanaaqayso mowd. War dagaalku wuxuu udhexeeya, the war is between two states, labada maamul ee istaagta weliba dee waxaaba taag weyn, waxaaba dee taag weyn, dee SSC baaba taag weyn. Labada maamul, between two countries, labada wadan buu udhexeeya. Weliba wadanka la yidhaha SSC oo awood badan oo magaranaysaa aad magaranaysaa very very heavy oo miisaanka culusa. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa, waan ku celinaya, Heega waxay rabtaa inay narrativeka bedesho. Wale bilo talle inaan la bedeli karin narrativeka intaan meeshan joogno. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa, listen to me, iyo dhegeysta, waa ku celin, barnaamijkan la sii gudbiyo, hala share garay. War dagaalkii annagoo halkan soo taagan baa la rabaa in la bedelo, la idhaahdo wuxuu udhexeeyaa Garxaajis bari iyo Dhulbahantaa la rabaa moogta iyo magarasa Harti. Ma annagii baa dagaal baa la rabaa in lanooga baxo moogta. Annagii baa la rabaa digsi madaxa laloo geliyo, digsi noocaasa, digsi noocaasa, la meereyso, ila meereyso, ila meereyso. Waar annaga digsi madaxa lalooma gelin karo, ma fahamti? Annagu adeer xilligaan doonaan dagaal gelayna, nooma sheegi karto xilligaan dagaal gelayna. Haddaan doono Israa'iil baan la dagaalamayna, haddaan doonno kuwa Hiiraan joogaan la dagaalamayna, haddaan doonno Gaalkacyaan dagaal ka ridayna. Annaga dagaalka cid noo yeedhin karto iyo cid waktigaa galan odhan kartaa ma jirto. Taan diidan anigu waa intaas. Maaha fuleynimo maaha. Qaar baa waxay soo Heega waxay soo qoraysaa fuley baa tihiin. Fuleynimo maaha. Qofku qofba qofku ka caqli badan yahay ee uu ka degan yahay ayuu magaranaysaay ka geesiisay. Laakiin geesinimo lama idhaahdo qofka doqonkaa ee dagaalka inta la geliyo hadhowna dhibaata ka soo gaadho, dagaal aanu dhammaanayn, dagaal uu xataa aanu garanayn sababtuu dagaalamayo. Bal iminka ninka Garxajis bari muxuu dagaalamaya? Ii sheeg. Deegaan meel laga haystaa? Waa maya. Ma wuxuu dagaalamayaa 4K baan u hiilinaya? No, uma hiilin karo 4K, uma hiilin karo. Ma wuxuu dagaalamayaa doorashaa lay ogolaaday? Maya, uma dagaalami karo. Reason alaaliya reason uu dagaalamaya, there is no any reason.
Xataa hal sababa, one reason ma jirto oo u dagaalamayo. Cid baan u hiilinaya lama odhan karo, waayo de waxay haysta Jaamac Siyaad iyo 4K baa haysta. Annagu waan ognay dee 4K baana qaladka sameeyo, niman Jaamac Siyaada dee soo laayey, kadibna waa laga daba yimid oo de waa laga adeegtay. Ilaa maantana dee dhagaha lagu dhufanayaa. Waa kii dee Batuuta la qabtay. Batuuta soo muhayn nin Habar Jeclaa, kii dee jareerka ah waa la qabtay. Waxaa la qabtay mid kaloo ku xiga, gabadhidii waa laga dirtay. Reerkana waxba iska celin maayaan haddaad maca dagaal la gasho. Haddaa iminka istirahdaan oo dee mararka qaar baa shaydaanku ku qaadaya moogta. Marka in badan lagu celiyo, waa ninka u hiili, u hiili, noo hiiliya. Marka qofku kaa dul cabaado maaragta, marka dambaad soconaysaa, bal ku yara kac waxan iyo ku yara kac baad soconaysaa. Dee wuxuu shaydaan baa jira moogta, shaydaan baa jira. Qofka ibni aadanka ah shaydaan baa ku lamaan. Qofku wuxuu soconaya markuu qofku kaa dul yuuso ee cabaadkiisa meesha baraha bulshada ka aragto, Isaaqoo noo hiiliya, Garxaajis. Mid baa maanta maqlaya leh, Garxaajis waxa qura inaga dhexeeya hiil buu ahaa. Waa oday weyn, waa nin weyn oo ilaa magaranaysaa 70 jira, miidiyuu soo fadhiista. Waxa wuxuu magaranaysaa beerlaxawsi baa anugu waxaa aqaanaa. Anigu filmaanta noocaasa intaan daawado ayaan halkaas ka dhigaa, ma fahanta? Waxa anigu kuma diiro. Aniga Mawlid nin waxaa ku diiray mihi. TV-gu soo fadhiista, crocodiletis uu iska oohinay, noo hiiliya Garxaajis, weligiiba uu hiilin jiray, waxa quran walaalaha wuxuu ku leeyahy waa mid 4K, waa 4K ala aabiin. Annaga inay naga caqli badan yahay bay moodayaan. War ma annagaa nasiri kartaan? Heestii yaa ii daaranayo, heestii aan daartay sug. Annaga miyaa nasiri kartaan? Annaga miyaa nasiri kartaan? Waa maya. Reer Xamar baa ku heestay, annaga miyaa nasiri kartaan? Wuxuu ku leeyahay mataqaana, weligiinba idinkaa geesiyaal ahaa, weligiinba idinkaa noo hilin jiray, rag ragaa tihiin. Waxaas waa waxa dagaalka laisu geliyo. Ciyaalnimadii baa la odhan jiray hebel waa geesi, hebel wallahi haddii gacanta laga garaaco axmaca ma odhanayo. Saa waxa weeye, saad isu tiilayso stiil baad ku dhimanaysaa. Markaad moogta saad u socoto baad dagaal aanad meel aleel miyo meel uu ka socdo iyo ujeed alaaliyo ujeed laga leeyahay. Ilaa waxa ibni aadanka wax walba ujeeddaa laga leeyahay. Likulli shay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay likulli shayin sababa, shay walba sabab buu leeyahay, shay walba sabab buu leeyahay. Fattabic sababa, sababta raac baa lagu leeyahay. Sababta maxay? Raac. Saasuu Ilahay Qur-aanku leeyahay. Laakiin sabab la'aan baan wax iska gelaya. Waa inaad 100, 200 oo question isweydiisaa, aad tirahdaa, okay, dagaalkan aad gelayso horta adiga maxaa laga haystaa? Deegaankaaga ma la haystaa? Marka waxaa kusoo baxaysa maya, deegaankaaga lama haysto. Okay, dhib adiga miyay kugu hayaan dadkani? Waa maya. Meeshii laga cabayey iyo magarasa ceelashaadii iyo barkadahaagii miyay dhibaataynayaan? Waa maya. Carruurtaadii may dilayaan? Iyo magarasa reerkan 4K meesha laga Ceel Afweyn waa ogeydeen. Ilaa hadda maalimihii dhaweyda dagaalku dhacay xataa carruur bay ku laayeen, soo mog? Markii Gooja Caddee lagu soo caydhsaday ee dhagaha lagu soo dhuftay ayay intay soo yaaceen. Dee waa la ogaayo, way duubantay, dee way duubantay. Ilaahu haddaan been ka sheegay halkaa ila go. Intay Gooja Cadde ka soo yaaceen ayaa halkii la rabay dee nimankii Gooja Cadde inta lagu soo jabiyey ayay soo yaaceen, Ceel Afweyn bay yimaadeen, carruur iyo dumar bay ku laayeen, uur leh ayay ku laayeen. Ma fahan? Hadda raggu waa nimankaas. Macnaha dagaalkii halkaa way ka soo yaaceen, Ceel Afweyn bay ka bilaabeen. Sababtay ugu bilaabeen maad garanaysaa? Macnaha waa lana soo jabiyeeyo, waxay iyagu reason ka dhigayeen ay lahaayeen Garxajis baa dee na dhabar jabiyey iyo film noocaasa iyo sheekooyin dee rakiisa moogti. Waxay kusoo noqdeen Ceel Afweyn. Marka waxa weeye nimankan Daraawiishtu adiga Ceel Afweyn intay kugu yimaadeen carruurtaadii may ku laayeen? Hadday dee arrintaasu jirto, dagaalka inagu kiciya, innagaaba waan gelaynaaba, anaaba idin hogaaminaye, dee inagu kiciya dagaalka. Haddaba haddaanay waxaasoo su'aali jirin oy noo tahay, no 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 tahay sheekada ah, narrative-ka ah Garxaajis iyo Dhulbahanta ayaa madaxa laisu gelinayaa iyo dagaal baa la gelayaa safayna, wax soconaya maaha. Soo ma garan? Waxa weeye dagaalkani Muuse labadaa dowladood buu dhexeeyaa, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo ayuu dagaal ku dhexeeya, ma fahan? Muusana dee qabiileynayo oo deegaankan reerkan foorkeena isagaa dee dabka geliyo, yidhi dadka soo laaya. Markii dambena dee Dhulbahante mar haddii dee wixii qabiil laga dhigay, dee iyaguna xaq waxay u leeyihin inay iyaguna qabiil ahaan ay kusoo weeraraan. Weliba nimankii dadka leynayay waxay ahaa iska ahayn dad reer miyi ahayn oo nimankii SSC Khaatumo may ahayn, ma garatay? Nimankii SSC Khaatumo ilaa hadda dagaal kuma jiraan, oog bay fadhiyaan, oog bay fadhiyaan. Laakiin waxaan iminka ciidamada la soo baxaya la caawiye dee la arkay in ciidamada la soo baxayaan Waa reerkii foorkeeyoo leh ciidamadeeda halala soo saaro ayuu leeyihin, ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa niow dagaalkaas markaa ninka Haybe Dacawana dagaal meesha maadaamaanu ka jirin, iyagaa dhabarka ka toogtay oo ninkaa dilay. Haybana iyaga gacantooda iyagaa dilay oo ninkaas ku maqan yahay, cid kaloo ku maqan yahina ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, innagu dagaal kuma geli karno. Waxay ku odhanayaan markay iminka foorka meelaha ka hadlayan, waxay odhanayaan, mataqaanaa, waxay ku sheekaynayaanoo waxaan dee logic waxay odhanayaan dagaalkan haddii annaga lana soo jabiyo, waa sheekada ugu doqonsan soo moogid. Qofkaas inaanu caqli lahayn baad arkaysa. Haddii annaga lana soo jabiyo, if weyn, low weyn, haddii kelmadda low taftaxu camala shaydaan buu nebigu sal alay wasalam. Haddii aan saa samayn lahaa sidaasaa la dhici lahayd, waa shirki weyn. Waxay odhanayaan ifanba annaga ifanba if magaranaysaa low haddii annaga lala soo jabiyo idinkana waa laydin imanaya. Marka ma waxa annaga magaranaysaa mustaqbalkoon dhicin. Eg, warku saddex buu qaybsamaa. Warku newsku waa saddex: war dhacay, news dhacay, iyo war dhici doona oo iminka dhici doona, iyo war dhacay baan leeyahay baasti oo tegey, iyo war iminka dhacaya. Iminka waa idiin warramaya sooma? Warkan iminku socda waa live toosa ayay ga daawanaysaa, qof walba meeshu doonaa jooga, live toosa, iyo war magaranaysaa ayay future oo dhici doona. Iminka waxaa lagugu dagaal gelinayaa, waxay ku odhanayaan iminka haddaad noo soo gurman weydaan idinkana ceer gaaba laydinku iman doonaa. Dadka way sii baqa gelinayaan. Marka macnaha mustaqbalka dagaal laguma galo. Xaaladdu mar walba isbedeshaa, sikanay siyaasaddu isu bedeshaa, siyaasadda geeska caalamka o dhan baa isbedelaysa. Falastiin baa la weeraray oo laga adkaan jiray baa ayaa iminka guusha qaadatay, iyagaa awood yeeshay. Markaa siyaasadda geesku way isbedeshay. Marka weliga ayaan lagu odhanin adaa berri lagu soo weeraraya haddaad saa samayso, wallaahi bilahi talaahi adun baa dee laga adeegan doonaa iminka haddaad dagaala geli. Wax mustaqbal anigu dagaal ku geli mayno. War haddaynu dagaal gelayno, wax cad baynu dagaal ku gelaynaa, qorshe cad, heshiis baynu galnay, barnaamij baynu samaynay, siyaasad kursi baynu innaga doorashaynu sugaynaa. Soo mad garan? Ninkeena doorasho inuu qabto ma raba ee dagaal buu dee ina gelinayaaba. Ma dagaalkii markaa ninkan Muuse ina gelinayo isagu ku faa'iidayay ayaa markaa ka shaqeeyaa inuu dhahdaa ha loo hiiliyo nimankan Dhulbahantaha lala dagaalamo? Maxaad soo kordhinaysaa markaa? Way ya bal iisha waxaad soo kordhinayso meeshan hadduu dagaal ka dhaco, waad ogtay inuu 5 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba 5 sanaa laga hadlayaa, 10 sanoo dambe, 10 yeariska soo socda isagaa meeshaa ku fadhiya. Waa haddaad doorasho bacaa doonaysid. Sidan lafteeda doorasho kuma jirto, inkastoo aan anigu aaminsanayn inuu ninkan doorashaba qabanayo oo uu dad ku yidhi dee Muuse doorasho qabna maayo buuri, meel walba dagaal baan gelinayaa oo xadkaan soo xidhayaa iyo cadan tagay, waxaas ku sheekeynaya, ma garat? Marka horta nin doorasho qabanaya ma ahabe, laakiin adigu haddaad aaminsan tahay inuu doorasho qabanayo, ma waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta in lala dagaalamo oo dee dagaal la galo safayna oo reer miyigu islaayaan kadib baa doorasho la qabanaya maad leedahay? Marka su-aasha waxaan weydiinaya nimanka doorashada iyo calamaanta sisitee leh doorasho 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 ka sheekeynaya. Waa nin bal horta dadkaan soo qabto dagaalkaas, dagaalka magaraysa intaa ku dhimatay waan idiin sheegi doonaa, laakiin dhowr qof baan soo qabanayaa oon raba, wax yar baan soo qabanaya, dhowr qof baan soo qabanaya. Yarkaadiya yarkaadiya walaalayaal, shaashadan inoo garaac. Ya ninkii Hayba Dacawo, Ilaahay u naxariisto. Waa in magaranaysaa nimankiina Garxajis waxaan leeyahay kaalay u tacsiya ninka. Horta ninkan Cabdigahiir baan soo qabanaya. Wal Cabdigahiir oo bal soo qabtay sida.
Way maqlaysaa, Mawlidow? Mawlidow, si toosa may maqlaysaa?
Ha, sug, ha, waan ku maqlaya, ha, sida.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم اغفرنا لما تحب وترضى.
Ay sax.
Ilaahay khayrkan waafaji. Horta inaad aad baan kuu salaamaya, Mawlidow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee maqaamkan fadhidaba.
Waan kaa qaadanaa, soo dhow.
Mawduuca aad ka hadashay horta waxba kama tegin hadal inaan ta'kiidiye mooyaane, reerka khaasatan reerkeena tala wacansan waad siisay.
Waa gartay.
Dadka kale cadowgaana dee runtaad u sheegtay, dee magaranaysaa doonaya inay ku guuraan.
Aad iyo aad.
Runtii dadka waxba iskaga qaldan oo dee dumarkan iyo islaamahan iyo ciyaalka.
Waa adigu nin Garxaajisoo waxaa tahay weliba Daawud Garxaajisoo cida galaa waay sida.
Haa, in adeer horta inaad siyaasadda ma hogaamiyaan ama ma jaangooyaan ama talada reerka ma jaangooyaan. Ina yaroo TikTok sidatay iyo ina yaroo TikTok jooga oo kolba mare ina yar soo dhiibo ku yidhahda maantana sidaa qaata oo sidaa uu yidhahdaa, dee inama jaangoyso oo inama matasho oo dee oo talo maynan dhiiban moogtay.
Waa gartay.
Waa gartay, sax.
Marka ciddii ugu jiboonaysa inantaa yare ama inanka yaree soo qaata beenta iyo huhaada runmooda, dee horta inaga nama matalo.
Sax.
Innagu waxaan leenahay dad ulul caqli ah oo ulul albaab ah oo dadka wax garanaya ee wax fahansana. Mar walba dadkaasi dadka way ka yar yihiin runtii, horena waan ugu celceliya in badan.
Sax.
Waxaad sheegaysa oo dhani waxaa laga yaabaa inay inta badan doqonta way kula yaabasaa, inta badan doqonta liidkii way kula yaabasaa.
Dadku waa caqli maya, laakiin waa caqli bay kole yeelan doonaa insha Allah.
Haa, way kula yaabayaan, laakiin waxa ma oga.
Waa gartay.
Dhagarahan waxba ka ogeyn. Iminka ninkan aad ii sheegaysa ee Haybi, cadowgiisa 94-kii dagaalkii aynu maryaalolka wada gallay wuxuu ka geystay nimankan iminka dee loo tirinaya ee gacantiisa ay ku baxday ee gacantiisa ay ku dileen. Iskeligiina maaha, intan imise ninoo horanaya sidaa hore ugu dileen. Xaaxi waad garanaysaa, nin guyoobaabuu ahaa, cari caddayaa lagu dilay bergii la joogay, dhabarkaa lagaga tootay oo lagaga dhuftay bahal, xabad dhabarka lagaga dhuftay.
Xaaxi ninkii cidagalay Garxajisa.
Haa, guyoobuu ahaa.
Waa guyo.
Waa la wada garanaya. Haa, nin halgamaayo ahaa oo kii 94-kiina goobjoog ahaa, kii horena joogay. Ninkana saasoo kale u ahaa. Dabeetna waa ma garanaysaa, arrintu waa saasoo uun. Marka Haybina 94-kii wacdaruhu ka dhigay ninkii garanaya lema kun bayna yar TikTok ku aragtay mogta Haybe. Haybe ma garanaysaa meel ay jooga waxaa ugu horreysay laga yaabaa maalintii uu intay la oog limid ba ugu horreysay Haybe.
Aad uma garanay, aad uma garanaysaa.
War Haybe 94-kii markii wixii la maryaalolkan isaysanay wacdaruhu ka dhigay, ma aaminsanin mise ma ogid mise waxbaad ka ogid?
Waan ogaa, waan ogaa, waa taariikhdiisa.
Ma oga dee iyagu kuwani ma oga. Haybe isagoo iyaga la joogo uu is ilaalin jiray, ciidamo gaaru lahaa.
Sax, oo ciidankan
Iska ilaalin jiray dee nacabkan.
Sax, aad iyo aad.
Nacabkan buu iska ilaalin jiray oo raggaas gargaara ilaalin jiray. Waayo in dee ma garanaysaa nimankan si fiican u wada dagaalameen buu ahaa. Dee raggii aad wada garanaysaane Cabdilaahi Xere iyo ninkii aad wada garanaysaane ma garanaysaa Libaaxe iyo dee ragga ladkoodii buu ahaa, raggaasu la lodhaa, raggii uu cadarihii ka geystay buu ahaa. Marka doqonayay haddii marka ina yar ku tiri yalla hebel baa la dilay, wax walba run aad moodo un bee lagu dilay aad hogeyn, saasoo kale ba lagu soo dhexaaxayna inta dagaal iyo dhacin ba lagu waa la soo dilay. Xayo taliyaha qaybta isagaa haystay marka halkan ay joogaanayn odaygan Cali Barra la dhaha ku haysto, Xaaxi baa fadhiyay, nin guyaba waa dhabarka laga toogtay sano kale.
Ilaahay naxariisto.
Marka doqon baa tahay adigana markaa doonaysa sida caamada in wax lagu sheego, inan yari wax ku yeedhiso, qeyrkaa wax kuu sheegtay ku tiraahdo alla camilablaaye ku caraar sida eyga kow.
Ilaahay naxariisto.
Hortaas oo taa maalin dhowta arkaysa arrinkiisa.
Cabdigeen, waxaan rabaa in warbixintii aan sheegay wax ku darto.
Waa ku daraya.
Haybe maxaad ka ogtay dilkiisa maanta sida?
Taa aniga kuu sheegay inaad iraado hadee si fiican uga hadlay mogta. Anigu waxaan kugu kaabayuun 94-ka baa kugu kaabaya, laakiin waa saad u sheegtay wax waliba. Qofkii u baahanay xaqiiqda doonaya, bal carab faamiligiisii marka intaad la hadasho waan raacayna shaahe reerkiisii la hadal haddaad xoogagaal lahayn halkan aniga haysoo dhownaan inan yaroo waxay kugu tiri maryaalo aniga hayar imanine. Car reerkoodii marka intaad garacdo waxaa ku tirahdaa raggii xoogaalka ciidanka jooga meesha jooga, car waxaad tirahdaa ninka ise lagu sababta lagu dilay sheegay ku dheh. Ma waxay adigu kuu soo wariyey faamiligiisa garaac.
Faamiligiisii, gaar ahaan Si wanaagsan.
Nin reecanasho oo caadi oo nooloo jooga meeshii og jooga oo dadkii caadigaa joogay, bal weydiiya dad caqli leedahay, telefoonada waad garanaysaa, waanad garanaynin iska aamo iyo dadka doqon baa tahay, iska aamo. Horta intaasaa kaa haysta telefoonkaaga kaa xigay inaad lacag ku shubato deetana garaaco tiraada arrinkaas siduu jira waanad ogeyn, aamo haddaba bes waa intaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Taas waa intaa oo arrinkaasi dee arrin garanaysaa waana dagaaladu waa wax jira in lays dhagar laysgeliyo iyo assassinationada iyo in laysdhagareeyo iyo in ma garanaysaay 50 waxay soo socdaan shaqool bay ku jirtaa. Adeer, meesha ciyaad la dagaalamaysa adugu marka koowaad nimankan meesha haysta waa marya, waxa weeyaan waa nimankii la odhan jiray calan casta la odhan jiray. Ninkan isagu waxaabu dagaal wuxuu ku dhimanayaaba reerihii ay midaysan yihiin. Bal Maxamed Siyaad Barre markay la dagaalamanayso dowladdii dhammayd ma haynin. Marka waxaa la dagaalamaya waa maamul goboleed soo maaha, waa laba maamul isdaynaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayo Cabdiqaadir Koorsaariyaa dilay.
Waa la ogyahay.
Bal isweydii dee kuwan baa dilay marka dilay ninkan.
Nimankan
Cabdiqaadir weliba de raggan imanka meesha jooga weeyaan, nimanka calacasta ee meesha joogay ee ina kaahini nimanka iyana kaahini Muuse haayeen.
Calacasta
Cabdiqaadir Koosaar ciidamadii hogaaminaya isna miyaan la dilin, shirqoo lagu dilin, miyaan nu Xirsi Cismaan ahayn? Naabaad leedahay markaad ka sheekeynaysaa maanta ka sheekeynaysaa oo 50 godobood dhaceen oo ay wixii ka dhacay halkaaba adiga ku haysanaad ka dambaysa adigu sidaad horboodboodsa sida eyga.
Nimankan Xirsi Cusmaan weliba meesha aad baa loogu mariyo mala waa ninkii shanaad ee la dilay.
Marka horta Horta taas waa taa.
Aad iyo aad. Aad ilaah naxariisto.
Macalkii inankii hore ee Canashe ee Raciisa Canashaan waxba ka ogeynay la wanjalay ee inta meel la geliyey oo saadkii loo diiday, gurmadkii loo diiday maalintii koowaad meesha ku dhintay ee meesha joogay ee ku dhintay meeshan magaranaysaa Kenya Kaahiliya markii meesha ku jireen gurmadka loo diiday xitaa kaama oga wax kasta waa assassination mogtay.
Marka taasi adeer waxba kama ogidin, masaakiin baa tihiin, dad wax loo yeedhiyaa tihiin, caqli ma lihid, garasho ma lihid.
Aad iyo
Inan yaroo qeyrka ayaa ku tirahda halkaa u tuko, halkaa ka tuko ku tirahda, hebel cay, hebel amaan ku tirahdaa.
Aad iyo
Dayuus baa tahay. Marka waxaa lagugu dhahda adiga adoo weyn oo intan fadhiya Halka marka lagu dhahdo inan yar ku taa maalin qof cay, maalin qof amaan, waxaa tahay kamisliga dayuus baa tahay.
adeegsanayo markaa.
Taas horta waa intaa. Sacd Yoonis mid baan kugu daraya in adeero Sacd Yoonis anigu mid aan ku ogahay baa jirta mawlidoo gaara moogtay.
Waa gartay.
Si gaara dee intiiba la qooqinaya Sacd Yoonis ala Sacd Yoonis maanta dhowto ka hadlayay kuwan moogtay adii sheegaysay maatidii magarasa shurushurkii waa ku hadlayay, waa ku yidhi alla anagu maanaan
Way ku soo dareen caawada, way ku soo dareen, sax. Aad mar wal habeen
alla anagu maanaan dilina nimankaa Sacd Yoonis baa dilay, Sacd Yoonis doonta waa kii TV-ga soo fadhiistay.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Waa gartay.
Dee Sacd way isugii waar Sacd iyagoon waxaanba dhicin, iyagoo dagaalka kula jira wadigii ogaa. Go'aan bay qaateen, heshiis xitaa ka Garxajis ka sii duwanoo gaara sidii galeenba nimankaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Oo xitaa Dubay Manima degdeg maaha.
Marka niman degdegaya maaha, waa niman dee.
Dubay baa la isku arkay, garaad muxuu ahaa caaqilkooda guud waxa loo wixii xitaa gudaha iyo dibadda waa lagu dhamiyay arrinkaa. Marka arrinkooda xitaa tu hoosay sii leeyihiin.
Waa gartay.
Markaas sheekadaasi nimankaa ha ka nimankaa mawlido waa kuwa ha ka warwarin, ha u baqanin, taana in arkooba.
Ha u baqan.
Ta labaad bay noqoteen kusoo gabagabeynayo.
Aad iyo
Waxa weye dad waxaan la hadlayaa kuwa bahdilan ee badowda ah ee bilaa caqliga ah ee nuugu liita, waa kuwa ka fikiraya doorasha laydin qabanaya. Waa doqonta calamada sidata ee aan waxba la joogin ee durbaanka beenta sidata ee leh, iskaabiya qaran baynu nahay oo doorashayna suganaya ee la ina Kaahiniya Muuse doorashaynta.
Aad iyo Waa Marka Isgaabintaasaan ku qoslay. Isgaabintaas.
Waa doqonnimo, waa doqonnimo halka ugu liidataa la yidhahdaayo. Waxa lagu yidhi kursi jin baa loo diray, waxa lagu yidhi ha iska carsha carshaynina ee kursi baa laydin saaraya. War kursiga marya alool intay ku saaraan, intay kaa kacaan, ay si sharaf la kuu saarayaan, waxa ka dhow ibliis oo islaamnimo doonta oo qaada oo islaama ayaa ka dhow.
Macquul lama aha arrintaas inuu ibliis.
Macquul ma aha inuu ibliis islaamo, shaydaankaas magarasaan wada garanaya ilaahay nacdalay inuu islaamo kaasee ka dhow. Marka adeer been baad isku sheegaysaa. Berri hadday dhacdo iyagaa guulaysanaya, rabbulkacba iyagaa guulaysanaya, waayo waa isu haya iskama hakarado. Komishanka lagu sheegayo lix ka mid shan ka mid iyagii baa iskale, wixii kii wax qorqorayay, kii wax sixayay, kii wax kurdayay, kii wax ka xaynayay. Ma adigu intuu nin habar jeclay kusoo kaco warba habar weliba aan kuu sheego kuwii codka ka sugayeen ma kuu sheegayaa mawlidan kugu daray kuwii codka ka sugayeen mataqaanaa?
Weliba aan kugu daray nimanka
Si caadiya waa habar jeclay leeyihin, habar jeclaa dooranaysaa waa kow. Habar jeclaa haddii dooranayso, bal waa tane ninka la yidhahda mataqaanaa Cabdirasaaq Heero soo inan yaroo maayara maaho, magaalo yaroo cidlaa ka maayara maaha.
Adeer.
Had iyo habeen meel la xaganayno sidaa reerkii dhammaa ku ururin.
Maba ogola de xisbiga cid ka soo baxay.
Bal ninka caqliga ninkaa badbaadin kari waayey ee odhan waayey qajili waayey, odhan waayey waar 8 sannadood baynu madaxweyne maayar ba wada lahayne dadkaanu ka xishan odhan kari waayey ayaad ka sugaysaa inuu ku codayo adiga. Dayuus baata iyo dayuusad haddaad waxaa aaminsantay aan waxba kala jirin oo waxaad doorasho ka sugayso. War wax cid ku dooranaysaa ma jirto, cid ku jeceli ma jirto. Ama isku dhadhaji ama horboodbood ama gebgeb. Maanta haddii laisku guurana, shalay waa tilku lahaa hor waxaad hayd basaas baad hayd, berrina basaaskiin baad tahay, saa dambena fataal baad tahay. Ama horboodbood ama hor carcarar. Muuse qaar ba minaan kala hadlay maqlayay, Muuse ciidanka annaga noo dhiib, annaga wax samayn maxaad
Hadalka soo gaabiya.
Marka anigu waan kusoo gabagabay mawlidow.
Cabdiqaadir uu kaadi waa siin doonaa. Sax, hay aad.
Anigu kusoo gabagabay mawlidow, laakiin waxaynu dadka anagu la hadlanaya saxdii waa dadka ulil albaabka ilaahay qur-aanka kula hadlo, ulil caqliga ah, mufakiriinta ah, dadka caqliga leh, garashada u saaxiibka ma la hadlanaa. Anagu la hadli mayno dadka bahdilan ee bilaa caqliga ah ee dayuusiinta ah ee dadka wax u sheekeeyaan. Ma fahantay? Marka annagana lama hago sida eygana maalba dhinac u jeestan lama idhaahdo. Ma fahmi kartaa? Wax doorashanana ma jirto, wax cid ma u bababayn ma jirto. Annaga reer dhul naga haystana ma jirto, walaa ogaadeen nagama haysto, walaa harti nagama haysto.
Waay Cabdigaayar Gal ninkaasaan bal weydiinaynaa wuxuu ka hadlayo, waxay su'aalan oo lagu weydiin doonaa sida ha.
Salaamu calaykum.
Waay, Cabdiqaadir baan siinaya inaad yarkaadiya.
Asalaamu calaykum.
Sida hay.
Inaan horta ma garan, waan idin salaamay dhammaantiin dhegeystayaasha.
Hay, xagada ka soo jeedaa yaad?
Waxaan habar jeclo, waxaan habar jeclo.
Haye.
Labana kala qaaday anagu.
Waa garta.
Mid waa dowladda, midna waa reerka.
Haye.
Dowladda haddaad caydo iyo haddaad ammaanto iyo haddaad xor baa u tahay.
Waa garta.
Laakiin haddana waxaan ku su'aalayaa. Reer anigu waxaan habar jeclo, dadka gaalna waa nahay, dowladda ma ihi. Waxay iga kaa maqanay aad ku falayso taqaana godobta aad ku falayso inaan waa maxay? Waa su-aasha koowaad.
Waa garta.
Haddaad ii hilinsana ii kale, haddaad ii hilinayna xor baa tahay.
Waa garta.
Laakiin waxa habeen walba caayso every day adama jira u caayso. Ila nin baa taho nin rag waa kii ka baqa godobtay. Ma hawa aan dad ahayn, ma wanaan iska kaa celin karin, ma sababtu maxay tahay aad noo caaysaa?
Waayo, bal soo koob hadalka aan kaaga baxan kuga jawaabay.
Waxaan kuu inaan waan soo koobayahay.
Ah.
Anigu ii hilibka odhan maayo.
Waa garta.
Xor baa tahay.
Aye.
Dowladdana mataqaanaa shaqo kuma lihiyo, dad caayanba xor baa tahay.
Waa garta.
Laakiin waxa inaad igaga kaa maqan habeen kasta aad caayso, habeen kasta noo caayso, ee inaad naga kaa maqanay waa maxay? Su-aasha bal nooga jawaab.
Waan kuu jawaabi doonaa horta.
Anugu mau sheegaa marka mau sheegaa mawlida mau soo gaabiya?
Galba waa caadi, sida.
Waar annagaa kuu sheegin, dhegeyso, cidi horta kuma caydo. Caydadan ha ku fale cayda, waa dhegeyso, annagaa kuu sheegnay.
Dee anigu adigu su-aasha kuma weydiin ninkay caaya.
Waar waxba kuma cay, run buu kuu sheegay. Waar wuxuu kuu sheegay baan kuu sheegay, dhegeyso, run buu kuu sheegay, runtaan kuu sheegay, runtaa ku diidaysa adigu. Annaga laguma guuri guuda ku annaga reerkayga kuma guuri.
Runtiisa maxay tahay?
Mawlido, su-aasha aduu ku weydiiye uga jawaab.
Maya, anigu ninkaas ka jawaabi dhimay.
Anigu adiga
Annaga anaa ka jawaabay, dhegeyso. War wuxuu ku annaga reerkayga kuma guuran kuma guuran sidii wax iska celi buu ku ridiyey.
Cabdigahir baa iga boobay.
Cabdigahir adoo aamus, Mawliid baa la weydiiyey.
War heer inaadeer.
Waari Cabdigahir, aamus, Mawliid baa la weydiiyey su-aasha.
Ma aamusayaniyo.
Waar aamus, waar aamus, aniga ina sidii.
Ninkaas Cabdigahir baa iga boobay hadalkay, u sheeganu daayay marka khalaas.
Waar anaa hadlaya baan ku dhegeyso. War
War suldaanku Cabdigaheer buu dayay, Cabdigaheer baan u jawaabay maxaa?
Waxaan ku dhaa anigu ninkan cay muu odhanay, wuxuu yidhi hadal aniga intaan idhi buu yidhi, waxba kuma kala duwanini. Wuxuu ku yidhi reerkayga
War habeenkiisa u nacay, habeen walba u nacay. War yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war xor baa wataan ku leeyahay.
Reerkayga laguma guuro buu Cayda Reerkayga laguma guuro ee wax iska celi, dad iska celisa buu ku yidhi, maxaa inta ma inta saa caya?
Xor baa wataan ku leeyahay.
Waaye su-aal. Cabdigahayrow, daarada ukaadi, Cabdigahayrow, qola maatay adiga? Cabdigahayrow, qola maatay?
Waa nin ciida galahay, waa nin ciida galahay.
Ciidagala soo maaha.
Bal su-aasha weydiin waxa weeye.
Anigana ninkan xajiisaan oo habari ukaadi walaa Cabdiqaadir ukaadi, anigana nin habari.
Moriso, waan kaa soo horreynay, Moriso, waan kaa soo horreynay.
One minute, waxba waar wuxuun baan isyara weydiinayna, waan ka baxaya, wuxuun baan isyara weydiinayna.
Cabdigahir baa loo daayay su-aasha.
Waa ninkaan Cabdigahir waxaan weydiinayaa.
War ninka hadalkii anigaa siiyey, ninka hadalka anaa u dhameeyey, maxaa
Hadalka nin Cabdigahir baa la siiyey suuqeeniyow.
Cabdigaheer baa ka jawaabay su-aashaas, way dhammaatay. Hadalka anaa le, anaa ku xigay Cabdiqaadir, su-aashu way dhammaatay. Sultan.
War aniga ninkaa Cabdigahir baa su-aasha iga boobay, waan daayay sultaan.
Sultan, anaa ku xigay marka, anaa ku xigay marka.
Maya, Cabdigahir saa ugu jawaabay, saa ugu jawaabay weeyaan Mawlid reer.
Haya, khalaas, anaa ku xigay marka, muriga gala, muriga gala bas.
Dee kamuu jawaabin su-aashii, kamuu jawaabin, dee kamuu jawaabin.
Waa ka jawaabay, waan maqlay, wuxuu ku reerkiisa.
Kamuu jawaabin, kamuu jawaabin, kamuu jawaabin, kamuu jawaabin.
Cabdiqaadir wuxuu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi laguma, Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi laguma caayin, waxa laguma caayin ninkan dantiisa ku hadla, wuxuu yidhi lagu guur bas.
Waan u dhameeyey,
Dee taa anaa idhi xor baa tahay waan ku dhibe, laakiin maxaad nagu caayso? 100 baa laga dilay, 100 baa laga qabtay, 100 baa laga dilay, waa la mariyey, waa la kufsaday, waa la wasay, waxaan cay mahmiya?
Aan ka
Muxuu nagu leeyahay?
Aan ka gudubna, waayahay, murgala, anaa ku xigay.
Hadalkaa waa loo dhameeyey, ninkaas iska deji mawlidow.
Su-aashaas unbaad weydiinaysa. May hadduu doonaa saarnaadaba, waxaan boorta siin doonaa.
Waran Sultan, waa ku salaamay, ma qataa, ma gala?
Balaar may hal minid yara kaadi. Ninkan Mooriso baa malaa rabay inuu hadlo. Bal Mooriso, maxaad ka hadlaysaa sida?
Moris waa ka soo horreeyay, hadda soo gasay, ugu dambeeyay waxa meesha saaran.
Inuu hadlaan filaya, uu hadlaya, sida u dah.
Moris baa hadlaya. War niyow, horta waa idin salaamay dhammaan meesha ku jirta. Niyow, horta waktigan xaadirkee taagan qabiil daaroodiisam laydhaabaa Isaaq ku soo duulay. Waxay doonayaana inay
Waa ninkii odhan jiray dhug dheer baan haysanaa, diyaaradaha soo kaceen. Moris.
Waarukaadi, waarukaadi, ukaadi niyow. Waar adigoo daarood oo dhan baa waxaan ku idhi laf yaroo habar jeclaad soo dhaafi weyday oo maanta iyo shalay tolaad la rafanaysaa. Hadday cid kale kuugu iman lahayd ka waran? Habar Yoonis ma iman, cid kale ma imanin, weli cid kaloo kuugu timi ma jirto. Markaa kolley adiga maxaabiista caawa lagaa soo qabtay si leefaan u daawanayay, waxaa lagaa soo qabtay 28 maxbuus. Mawliid baan luuqa ugu soo diri doonaa, Caynabaa la keenay. Shan gaari shan gaari waa lagaa soo shan gaari
Ninkii beenta badnaa Mawlidow, ninkan waa ninkii beenta badnaa, Mawlid.
Dhameeyaan u kaadi markuu dhamaysto.
Waa beentayda, waxba kaama gelinaya, dhegeyso hadal. Waa 28 maxbuus, Mawlido, luuqaan kuugu soo diri doonaa iminka.
Imisaa la qabtaa? Imisaa la qabtaa? Haye.
Maayarka Caynabaaba ka ayaa iyo ciidanka shir jaraa'id baa mar dhow la qaban doonaa. 28 maxbuus baa laga soo qabtay. Maxaabiista lasoo qabtay Deshiishaa ku jirta, waxa ku jira Laylkasaa ku jira, Ogaadeen baa ku jira.
Waa beenaale Mawlidow, ninka waa beenaale niyo.
Dhulbahantaa ku jira.
Ha dhameeya, ha dhigo marka.
Dhulbahantaa ku jira. Marka kolley laf yaroo dhul muxuu ahaa Habar Jeclaa weliba siicaqaara ayay soo dhaafi waayeen nimankii dhammaay Daaroodoo dhan bayse soo bahaystay. Shalay intay soo yaaceen bay magaalada soo galeen sidii Itoobiyaanku markii ay jaamacad tuulooyinkii jaamacatubad oo kale u iman jireen ee ay u gubi jireen ayay u gubeen. Masaajidadii bay dadkii ku dhex laayeen, bakhaaradii cuntada, waa dad gaaja haysay, cuntadii bay bakhaaradii ka boobeen, sonkortii, bariiskii, waxaad moodaysaba dad gaaja hayso siday meesha yihiin. Haddaad fiidiyoyada iyo kiliibada daawato adaa naxayaba. Marka waxaan leeyahay niyow, waxaan kusoo koobayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, maanta waxaa loo diray hal guuto waxaa loo diray hal guuto quro yar baa loo diro. Gebigoodaba Yeylay ku yaaceen Yeyle. Marka waxaan ku yaro darayaa ninkii taliyo shalay tole la qabtayna baabuur baa dhiidhiga meesha kaga galay. Intay ciidanka eryadeen ay Yeyle gaadhsiiyeen agtiisa ayaa meel baabuur dhiidhi kaga galay, xabadna way calooshay kaga dhacday. Markaa sidaasay ninkaana ku qabteen. Marka anigu waan ka baxeen, nimankaas waxba meesha kuma hayaan, waan ka baxay.
Horta bal ninka waxa ii kaadiya, wax yar.
Ninkaas Mawlid su'aal
Inaan aan galo, Sultan aan galo, inaan Sultan aan galo.
Maya, horta ninkaa igu qorantay.
Su'aal baan weydiinaya.
Sultan, waxay kaadi. Horta ninkan waxaan weydiinaya Habar Jeclo, bal su-aashii oo aad markii dhoweed aad adna sheegaysa ahayd hayba dacwayaa dilay waan weydiinaynaa. Arrintaa Mooris uu sheegayana muu la qabaa ina waan weydiin doonaa. Kadibna Cabdigaahir baan siin doonaa su-aala ka su-aala wuxuu weydiinaya sida Cabdiqaadir oo Bawd haye.
Inaad mataqaanaa ninkaas mawduucu taqaanaa wax uu leeyahay waa moogtahay. Aan waxay cidda dashay mataqaanaa dee xaadir ma meesha ma joogin.
Waa gartay.
Cidna ka odhan maayo maanta maanaan daliyo cid kale dashay tahay, midna ka odhan maayo.
Haye.
Tusaale qura aan la yaabana waxa weeye ninka qofka bini'aadanka ahi damiir buu leeyahay mataqaanaa oo taqaanaa celiya rumaantiga meesha hadday istilaan, haddii aad taqaanaa iyo haddii aad raacdana waa qushi, haddaad diidana waa qushi. Taas waxa dhan aniga dhibila ma laha. Laakiin mawluuda waxaan kula yaabanahay taqaanaa waxa kugu inaad ka hesho cayda Habar Jecla ma habeen kasta anuu saasha ka weydiiyey mogtahay oo taqaanaa waa la laayey, waa la kufsaday, waa la mariyey, waa la qabanaya, dad maaha. Yani maxaa kaaga maqan? Haddii wax kaaga maqan aniga anaa ku siinaya, bal maxaa kaaga maqan? Anuu saasha ka weydiiyey mogtahay.
Anigu meesha guubaabaan dee ka hadlaa, dadkaygaan la hadlaa, anigu reerkaaga wadda uma hadlaynaa, ma garat? Horta midaan kuu sheegaya.
Dee dadkaaga la hadla, laakiin hay aniga hay cayn.
Ninka Cabdigaahir baa ka jawaabay su-aashii, anu ma ku inaan ku
Jawaabaa ku noqon.
Kama jawaabin.
Suldaan dee waa hadalku waa ku rafateene.
Waa ninkaas war ma hayo.
Ma ka hadlayniyo, ma ka hadlayno.
War anigu dadkaaga kuguma haysto, dadkaaga anigu kuguma haysto. Cesho gubaabi soo sheegay.
Hadalkii waa ku rafateen.
Ka jawaabay. Imika maxaad hadda ku sii wada waxay topigan ninka laga hadlay topiga inaan usoo noqo topiga meeshaan ku hayno.
Madaxweynaha ku sii daa, madaxweynaha horta way salaam.
Way. Horta Cabdigaahir baan filayaa su-aal in yarkaad wax yarkaad waan siinaya waad ku soo.
Haa, anaa in yar kelmad may kan waan u dhameeyey, laakiin kii imika hadlayay baan doonaya inaan wax yar ka
Ninkan inaga daa, inaga daa, waxbaa ku noqon isaga saa sida.
Maya, waxaan su-aal baan weydiinay, waxaa islahaa waxaad weydiisaa war ma waxaad joogtaa ma Jupiter baad joogtaa mise meerayaashaad joogtaa? Kolley ma Jupiter baa mise waa Mars baan islaad weydiisid, kolley dhulka ma joogo.
Weydiin kartaa, weydiin kartaa.
Haa, marka waxaan ku lahaa intaasuma islahaa Mawlid dee wax ugu baanin baa hadduu Jupiter jooga iska daa.
Haa, meelo kale
Haa, meelo kale joogay.
Haa, way.
Sultan.
Sultan, madaxweynaha ka war.
Waayahay, horta Farxiina waan soo dhaweynaa, hablahan waan soo dhaweynaynaa. Inaad waxaan siinayaa dee ninka Cabdiqaadir waa hadashay, su-aashiina waa lagaga jawaabay baan filayaa.
Ma layga jawaabin anigu su-aasha adaa ku su'aalay, adaa ku su'aalay.
War su-aashaasi mid dhammaanaysa maaha, inaga daayo su-aashiisu.
Dee aniga ninba ninkaasaa ka jawaabay su-aashay waana.
Ya sideed hawa jawaab, sideed hawa si toos uga jawaabay.
Wararka Cabdiqaadir su-aashu ma dhamaanayaan niyo.
Maya.
Daahir Calasow.
Su-aasha falanqeeyaan ahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow muxuu Daarood ka rabaa dhe? Orod soo weydii marka taas.
War falaqaynta anigu kuma diidin, falaqaynta kuma diidin, falaqaynta kuma diidin. Haddaad falaqaynayso xor baa tahay, ma ogtahay? Laakiin
Siyaasadan ka hadlaa.
Bal Cabdiqaadir oo yar naso, suldaanku.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdiqaadir.
Raaligelin buu bixinayaa.
Waay, ninkaasaan siinaya sida madax.
Mar ma bixinaya raaligelin. Waar ma waar joog joog joog, muxuu raaligelin?
Maya, raaligelin dee ninku baan inaga.
Waraadha bal Sultan, madaxweyne in yar kaa horey, madaxweyne yar kaa horey, shaqan ku jira, yar kaa horey.
Laba baa odhanayaa anigu. Horta suldaan, wax 4K la yihahdaa ma jiro. Maxamed Sheekh Isxaaq waa kii ka baxay, waa 3K hadda. 3K baad ku soo celinaysaa, xabad baad jaraysaa. Beeshii Cibraa waatay ka baxday, aad ogeyd ee ay xafladda dhigatay halkaa. Horta 3K baad ku soo celinaysaa.
Haye.
Ma fahamti?
Waan gartay.
Geerkaa fourkaa waad ka saaraysaa. Hadda gaadhigu wuxuu la gaabinayaa waa 3 buu ku socdaa.
Foorkaas hawadu ka booday.
Anigu waxba ku soo celin maayo kolay.
Maya, dee waatay ka babaxeen aad ogeydi leyne.
Sida mee ku soco ha barnaamijka.
Horta caawa waxaan rabaa inaan magaalada information kaa siiyo, magaalada Buqdharkayn la yidhaahdo. Suldaan, markay ciidamada Somaliland soo degeen ee beri dhoweyd bay magaalada xoog ku dhiseen. Nimanka Habar Jeclo iyo ciidanka ayaa xoog ku dhisay oo degay, sidii ay Tukaraqba u dhisteen ee ay Gooja u dhisteen.
Waa sheekadii Maanta qalqalada ku sheegaysay Sheeko cusub la kaalay.
Horta wax magaalo rasmiya maaha.
Bal horta ha dhameeyo
Maya, waa sida tahay dee, tuuladu waa siday tahay, iisu walaal.
Haye, waa gartay.
Tuuladu horta waa sida Tuulo Habar Jeclo lahayd iyo meel buug ugu jirtay iyo meel taariikh ugu jirtay midnaba maaha.
Falanqee markaa falanqee gelin.
Taasi waa tahay.
Waa gartay.
Midda labaad waxa weeye, hadda sheekada cusub ee waxa weeye Habar Jecladii, Habar Jeclada maalintii garaadku yimi baanu la hadalnay. Waxaan ku nidhi: Habar Jeclay, deris baynu nahay, walaalaynu nahay, Garxajiso walaalaynu nahay, deris baynu nahay, nabadgelyaanu idinku baaqnay. Ninkaa Muusaanu saynaa, siyaasad isku haynaa. Beesha Garxajis waatay soo ajiibtay, waxay tiri: annagu Dhulbahante deris baanu nahay, walaalana waa nahay, wixii siyaasadana Muuse isku hayaan iyo Heego shaqo kuma lihin. Banaankaasay ka istaageen. Allahaya ka alla, wixii baallaha laga raacayo iyo wixii jabaya iyo wixii gaari lagala hadhayo shaqadayada maaha. Ninkii annaga ah ee halkaa soo marana noo soo nabadgeliya. Heshiiskaa waa kala qaadanay. Beesha markaa Garxajis ama Habar Yoonista bari, Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil iyo annagu nabadgelyaanu haynaa. Caawa haddaad adigu timaada iyo haddii Caddo Guda yimaada iyo haddii Bakayla yimaada iyo mid kale yimaada iyo wax allaala waxaanu dhib u haynaa ma jiro. Iyagoo dagaalkii ku jiray oo xagga dowladda kaga jiray iyo systemka.
Daarood dhan baad ku wada socotaa maxaa?
Maya, sugdee Morisow, iyagoo xagga systemka dagaalkii kaga jiray.
War Habar Yoonis nacas nacas maahe, dad nacasa maahe.
Waa dee bal soo horta Cabdiqaadirow.
Bal horta ha dhameeyo raygiisa loo daayo.
Waxay yidhaahdeen Nabadgelyo ballaadhan baanu siinay, iyana waana siiyeen, waana uga maaragtay waana isku lahayn.
Waa gartay.
Waxaanu 54kii baanu isku lahayn, 94kii baanu isku lahayn, 1000 jeer baanu isku lahayn. Oo waxtarka huwan baa laysku kaayoodan jiray. Huwanta la sheegayay dee Garxajis iyo Dhulbahantay ahaayeen. Taariikhda kelmadda huwan tii ugu horreysay soo baxday. Marka dad aan isku lahayn bay ahayd. Qofkuna had waa raganimo markaad ku tiraahdo: warniyahow, waxba iskuma hayne, alla hadduu leeyahay isnabadgelino, uu ku nabadgeliyo. Dee qofkii nabadgelyadaa ka baxaa isaga waa. Habar Jeclana garaadku wuu u baaqay. Koow waad ogeyd, waatuu yidhi: Habar Jeclo deris baynu, walaalaynuna, isku deegaan baynu, weliba dhulaad naga haysataan baad degan tihiin ood weliba nagu caydaan. Ilmaadeerayaalow, abtiyaalow, nabadgelyadaa qaata. Waa diideen, waa adiga ogaa, dhinac kasta waa laga maray. Intii dagaalku soconay waa diideen. Haddaba Faysal Bootaanka waxaa lagu eedeynayaa Muuse soo bax buu yidhi, waa riwaayadda dee ka timi Heego, soo bax buu yidhi, wuu diidey isagoo xumaan usii joogayo oo lamaya Dhulbaante ka tegi maayo ilaa magaalada dumiyo oo dilo. Odaygii inakaahi waad arkaysa bahalkeen, waxaan leeyahay Saleebangaal wuxuu yidhi: Dhulbaante wadahadal ha la gaadhsiiyo, yacni waa madaafiicda ha loo badiyo oo magaalada ha laga qaxiyo oo wadahadal ha ogolaadaa. Reerkani iyagaa dhibka keenay. Markii ciidankii soo cararay ee oog la yimina waa tii garaadadu sheegeen nabadgelyada haddana ku baaqeen, waa kuwii diiday. Ilaa maalintii waxay taagnaayeen saxaafadda. Hadda sheekadii ugu dambaysay soo dhejiyeen waxa weeye, Habar Jecladii intaa dhaaranaysay ee lahayd waa idin gelaynaa ee waa idin dilaynaa, laba casho markii in yaroo dhibi ka dhacday halkaa Buqdharkaynaysan, weliba magaaladaysan lahayn ee ciidanku xoogga ku dhisay, hadda waxay ku leeyihiin: Muusow, Habar Jecla fasax. Sawdigii sanadka dhan dhaaranayay waxay: Muusow, Habar Jecla fasax.
Waa gartay.
Habar Jecla miyuu haystaa Muuse? Ma Habar Jeclu gacmaha haya Muuse? Muusow qaranka fasax baynu ogeyn. Hadda sheekada waxay maraysaa Muusow Habar Jecla fasax. Ma fahamti?
Waa gartay.
Muuse ma Habar Jeclu hadda gacmaha haya? Habar Jeclo ma haddana Habar Jeclo nabadii baanu ugu baaqaynaa, Garxajisna nabadii baanu la sii adkaynaynaa, kuwana waa ugu baaqaynaa. Wax xumaani ma jiro. Niman yow, deegaankiina jooga, dad muslimiinna ehel baynu nahay, shaydaanka iska naara jeegaantan iyo waxan iyo midda labaad waxa weeye, suldaan, reer weliba deegaankooda reer weliba deegaankooda isagaa ka mas-uula.
Aad iyo Boris Waa gartay.
Marka ninkii galbeed ka diiday dagaalka ee marka Gadabiirsi lasoo qaado qofka kusoo boodaya, ah Gadabiirsi waxa odhanin, ha maagin, deegaankaygaad dhib ku wadaa, barina dhib buu ka wadaa. Marka ninka Sacad Yoonis stupid maaha in la yidhahdo kaale halkan dab ka rid guryahaaga oo xoolahaaga dab ka rid oo aanu nabad kala dhiganay. Muuse Ismaaciilla waa sidoo kale, nabaddii waa ku wada noole. Kuwana hadday rabaan nabaddii, haddaanu ugu baaqaynaa, berri baanu ugu baaqaynaa, saada baanu ugu baaqaynaa, maalin kastaanu ugu baaqaynaa. War Habar Jeclo nabad qaata haliin hadduu leeyahay dardarisaynu nahay.
Horta Taa beesha Garxajis suldaanka ka jawaabi doona Cabdigahayr, baaqa aad u soo jeedisay isagaan balsiin doonaa. Waan siinaya qolooyinkiina. Cabdigahayr oo bal arrintaa uu soo jeeday Darwiish.
Aniga horta malaysiin aniga madyarasi.
Jara ku noqotay Ninkan Morris
Mawlido, hal kelmad yarasi ninka aan wax yar
Dee nin habar joogeen.
Isug, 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 waryaa.
Warar, maxaa khaldan Morisow? Haddaa soo gashay, adaa ugu dambeeyay waxa meesha yimi ku jeer rabta inaad hadasho, maxaa khaldan?
War hadalka aniga u baxay
Morris hadduu yimid dee waa maxaa
Morris may horta Muuse Biixi buu isagu taageeraa. Markaa waa nin Garxaajisa, ma diidanin, laakiin dee nin Muuse Biixi taageera.
May.
Mawliid waa Mawliidna waa nin Garxajisa, waanu kala fikir duwanay, fikirkiisa anu kuma haysto.
War wax fikir reerada kala duwan ma jira, dhegeyso hadalka.
Waryaa, waa kala fikir duwanay, aan isna fikir buu haystaa, ana fikir baan haystaa.
Hadalka igaga jooji.
Fikirkaaga anigu ku ixtiraaminaa si shakhsiyad u hadli.
Anigu
Ana kayga igu ixtiraam, ana kaaga kugu ixtiraamay.
Ikaa saaxiib Cabdigahayrow, bal ninkaas waad maqlaysa, si wanaagsan buu garaad ku hadlay oo sharaf leh.
Inaadeer, inankaasi inankaasi horta inaadeer wax qalad aanu sheegin. Xaqiiqadana dee waxaynu wax la wada arkayay oo waadaxa.
Garxaajisun ka hadal, tan anigu Habar Jeclo ma qaadi karno mas-uuliyaddeeda, ma garanaysa?
Ma inagu ma qaadi karno dee, inagu guddi bayn leenahay.
Taas.
Taa anaga u joognay, anaga uga jawaabanay.
Maya, dhegeyso horta, anagu guddi baanu leenahay.
Cabdiqaadir oo ku jira anaa u jawaabaya, walaal.
Sida Waa gartay.
Maya, dhegeyso. Anagu guddi baan leenahay, guddideeduna waa gotay go'aanka soo saartay.
Waa gartay.
Reerkayga wax iska dambooy iska bedelayna ma jiro, go'aankayga maanu leenahay. Anagu nabadaan qaadanay, cidna anagu duulimaad ku hayn. Ninka askariga, ninka u shaqaynaya ee mushaarka uu siiyo, annaga nama matalo shaqsinimo, reernimo nama matalo, laakiin annaga waxaanu ka wakiilnahay inaan wax reer la yidhahdo dagaal ku gelin. Wax iska bedelina ma jiro heshiiskaygii. Miyaad maqashay inay caddo gudaa meel soo fadhiistay yidhi wixii waa ka baxay?
Oo dagaal baan ku baaqay.
isku Oo dagaal baan ku baaqay, ka kacay iyo Daarood baan la dagaalamaya, ma maqasheen? Maalintaas soo diyaargarooba. Miyaa maqasheen wax guddidii dambe soo hadal qaaday? Ma maqasheen? Guddidii miyay dhimatay? Miyayna joogin? Caddo gudi miyayna joogin? Ina Suldaan Madar miyaynu joogin? Raggii ma dhinteen dee? Ma joogaan waddanka miyaa? Goobjoogayaal maaha? Xaggee qabteen? Raggaan joogin bana matala anaga. Ina yaroo TikTokna nama matasho, ina yaroo TikTok ka badhaciyana ma matalo, ina yaroo wax isku soo qortana ma jirto, wejiye kala samaysay ma jirto. Hadalka waa kiyuun. Waayo anaga dhul laguma haysto. Maxaan ku dagaalanaa? Dhul miyana lagu haystaa? Ujeed waa dhul miyana lagu haystaa oo deegaankaygiya? Nimankii markay dhulkoodii qabsadeen miyay soo dhaafeen oo meelaan leenahay miyay joogaan? Maxaan ku dagaalan dadka? Ujeedaan ku dagaalan wax meel iska dagaalan baa maxaan ku dagaalan? Waayo ninka kale dhul, kuwan kale waxay leeyihin anagu dhul baan ilaashannahay. Kaabar jecel wuxuu dhulkayga ilaashanaya, soo maaha? Dee dhulkiisa hadduu ilaashanaya xor buu u yahay haddii ilaashado. Kaabar wuxuu leeyahay kursi baan ilaashanaya, adeerkii baa kursiga ku fadhiya, soo maaha? Dee xor buu yahay hadduu kursigiisa ku difaacanaya wax kasta.
Dee dhulkaad aqoonay.
Laakiin ma dhegeyso, anu dhulka ma waxaan aqaanaa dee dhulka maxaan aqaanaa? Koontan iska sheegansa waxay ma dhul adiga joog.
Cabdiqaadir Ninkan u jawaabay.
Waa waxba dhegeyso. Ma dhul
Cabdilqaadirow, Cabdiqaadirow, muurka yaragal, ninkan anaa u jawaabaya.
Hay hay.
Sida
Aniga nin kaabar jecel baa dii jawaabay, maxaad ugu jawaabaysaa adigu?
Morris oo
Qiimo jawaabi kartaa adigu?
Jawaab kuma banaana dad ma hor jeclaad.
Iima
ula hadlay kaadi Morris waay.
Anigu ma hadli karo, raggaas ma hadlanaa. Waro maxayna u jawaabaya? Ma bar jecel noqotay dee, bar jecel dad ku soo birtay dee ii jawaab.
Dee mee deegaanku dee deegaanku dee mee deegaanku Dee mee deegaanku leeyahay, deegaanku leeyahay, deegaanku leeyahay.
Waar ka bax baan. Waar ka bax.
Deegaankaad aqoon.
Morris oo wiira kaadi, ninka Habar Jeclo ninka la hadlay iyagaa isu jawaabay.
Deegaankaad aqoon dee mee deegaanku kaa yaqaanaa.
Maaha markaa bal deegaano cusub.
May ninkan may maaha deegaanka.
Waxaan adeer
Mee deegaanka Habar Usleen ka hadlaya, deegaanka Habar Usleen ka hadlaya.
Waar ka bax baan habar Yunus iyo
Morris waa nin reer Hargeysa.
Maxaa ka gala adiga?
Habar Yoonis.
Waa wuxuu doono hado, anaa ka mid, anaa afkooda ku hadlay, wuxuu doono hado.
Ninkaas afkooda ku hadlay meesha iskuma jawaabayaan, reerku iskuma jawaabayaan.
Ka bax.
Ninkaas suldaanka baa hadlay, adigu
Anaa hadlay, kama hadli karta adigu. Haddaad Habar Jeclo hadlasana ka bax meesha yuu meesha meel U difaac Habar Jeclo u difaac.
Morris, arrintaa ma ka hadlay.
Laakiin muhiimku hadalka waxaan kaa kula hadlay anigu, waxaan ku anagu mawduucaygu horta waa qodobka, wax iska bedela ma jiraan. Totalis wax iska bedelo ka dambeeyey ka horreeyto midna ma jiro. Wixii aanu qaadanay aanu qaadanay. Laba, wax cid lagu jiraana ma jiraanba, oonu ku dhalana cida ku dhimanana ma jirto. Waxay arki waayeen cadda guda arki waayey, eena Suldaan arki waayey, guddigeedu arki weydey, ee reerka guddidiisu arki weydey, ee inanta yara TikTok ku jirta arkasta waa maxay? Ii sheeg bal, ii sheeg. Waxay arkasta inanka yara TikTok ku jira ilaa maalintii la socod la joogay, saraakiil reerkaa waa la leynayey oo ku dhex jirto meeshaas systemka u shaqeynaysa waa la leynayey. Ha dee, laakiin maxay u shaqeynayeen? Dee reernimo kumay joogin meesha, system ay difaacana bay lahaayeen.
Waa horta kala saar systemka iyo reeraha kala saar.
Kutba waraamo systemkina waa halkiisii la keenay, soo maha? Deegaankiisii la keenay. Dagaalka wuxuu noqday maha imka waxaa la jooga, soo maha? Laba maamul soo degan oo midba deegaankiisi joogo. Haa, ma cid baa cid kale deegaankeeda kusoo duushay? Maya, waa dib baan u noqonanaa, soo maha? Dee dib anna waxaan ugu noqonaa dhulkaygii maaha, dhulka Dhulmaantana maxaan ugu celinaya?
Kii raacay sistamka raacay, gardarrada ku raacay, dhul baan kula noqonaya.
Ciidagale hadal markaa. Marka ciidagale hadal dee.
Waar hooskud baan ku riday, waxaan muxuu ahaa?
Ardayna adiga Habar Jecla meel lagu hadalniyo, adigu dareerkaaga u hadal, ninkan iska suu ku doonaa u hadlaya, maxaa kaa galay?
Dee ma isaga dhulka anu kale dhulka.
War waxaan dayga aaminsan yahay carab kala.
Inaad rotay adigu ha u yeedhin, adigu iminka soo xormati, adigu wax doonto ku hadal, ama Cimraan fuul ama Habar Jecla fuul ama reer kale fuul, ninka xor buu yahay, waa suldaanka u daa hadalkiisa dhamaystay.
War waxaan kuuri mataqaanaa mawduucaygana gudideeda mataqaanaa eedhe hadalkay tiri wax ka dambeeyay yimid meesha waa maya, wax isbedele ma jiraan. Marka inan yaro TikTok ku fadhida hadday been kuu sheegtay ku tiri waan ku difaacaya, dhul baad leedahay difaacaya, dee aad iyada iska hadashay intaad ka kaxaysto TikTok kala cararto, TikTok dhulka kugu soo xorayso, barafefefta kugu soo xoreeyaan dhul, ma garatay? Intay idila joogtay malaa beenta idin sheegtay waxaan idinku maawelisaana TikTok ha idinka soo xoreeyaan, laakiin annaga mawduucayaga iyo ajendahayaga guddi baa goysay, wax iska bedelena ma jiraan. Meelaanu dagaal ku qaadanayna ma jirto, meelaanu ku gelanayna ma jirto. Haddaanu anagu baahanana annaga optionkayaga iyo iraadadayada iyo kartidayada halkaan doono
Dahable waa kusoo dahable, dahable, dahable waa kusoo.
ciddaanu Ciddaanu doonana ku duulan, laakiin anaga nalooma yeedhiyo. Waxaan ku gal iyo sidan ku gal iyo sidan ku gal iyo halkan ku gal iyo wax annagana lama yidhaahdo. Annaga markay naga timaado, annaga ciddaan doonno in isku baahannahay, adigana ha noqotay kula gelina dagaal, laakiin annaga cid noo tilmaami maysid. Inta meesha taala waa intaasun.
Waay Cabdiqaadir baadaa lagu siiyey marka waa dhamaysa suldaan suma. Waay Cabdiqaadir, hada adigu marka.
Ninka dhulbaanta waxaan leeyahay, horta waxaan leeyahay wixii ku deeqa anay deeqa soo gaaban.
Dhulbaanta maaha ninku, dhulbaanta maaha.
May waan ogahay, waxaan sheegay hadalkii hore ninka dhulbaante ee yidhi nabad baa lagu baaqaya ee yidhi, isaga waxaan kusoo gaabinayaa waxaa ku deeqay deeqa, haddii colaatay hadday nabad tahay, kaasi waa kow.
Waa garta.
Ninka suldaanka waan sheegayaa. Adigu waxaad isdhex wadaa system iyo reer. Anigu system u hadli maayo, Somaliland u hadli maayo.
Mudgal Moriso sax ay.
Shaqana kuma lihi, ama cay ama ku duul ama ku mucaarad ku haw, adaa xor baa tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay in adeer haddii intan lahay taqaana aan kaa ceeblaado, hay hiirin, hay taageerin, hay soo raacin, aan kaa ceeblaado ma ceebbaa? Iga ceeblow oo nabadgeli. Haddii kalena soo
Odayaashan aa ku celcelinaysa inta naga daysa, haddii kalena aan kaa tagno. Wallahi adigaaba caawa inaan ku karbaashay ahayd.
Ilmaha ku siinaya markuu dhameeyo ayaa ku siinaya igu xiga way.
Haddii kalena.
Dee sultan way igu casaysaa caawa, waxaan dhan ka soo horreysay mugid.
Waa horta inaad raay Cabdiqaadir hadalka soo dhameeyo. Markaa maxaad leedahay ninkan? Maxaa suldaanka
War Mawlid inoo kala qaybiya hadalka.
Waan
Dee suldaanka waxa iskaga khaldan system iyo reer. Anigu system u hadli maayo.
La hadli maayo mawlidowe, dad kale u dhiibnayo.
Way Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Adigu ma odhan sidoo taqaana faraan kaa qaadiyo
Mawlid.
Inaadan haddaba de inaad Cabdiqaadir waxay nagu celcelin barnaamijka waa ka soconayna.
Hadalka inoo dhibinaada.
Bal bal wax yar.
Way falanqaynta toos si qaado way ninkaasaan siinaya, farxiyaan ku xigsin doonaa aqoon-yahanada.
War waan salaamay suldaan, labada suldaan, Suldaan Mawlid iyo Suldaan Gahayr baan salaamay iyo garaadka iyo dhammaanta meesha saaran. Deynta horta dhihi lahaa baa la yiri oo ninka garaadka madaxweyne iga horreeyay hadalka wuu waxa dhihi lahaa basaa yiri. Marka waxaan rabaa in wax yar ku daro. Waxaan rabaa inaan ku daro dagaaladii hadda dhaayinta loo dhacay iyo labadii nin ee geeljira ayaanta hore la dilay iyo waxyaalahaas horaan yar taataabto. Nimanka reerka Habar Jecel yiraahdo horta iyaga waa la adeegsaday, waxaa adeegsaday heega adeegsatay, dagaal baana la geliyey ayna mataqaanaa dhammaadkiisa garanaya meel ku dhammaanayo. Tii iyaga la geliyey ayay rabaan Garxajisna kula galgashaan, Garxajis soo geliyaan. Dagaal aan dhammaad meel ku dhammaanaya iyo mataqaanaa kafeensaha ka imaanaya aan la garanaynin ayaa iyaga la geliyey, madaxa loo geliyey. Muusana raba inuu cimri dheeraar iyo mataqaanaa inuu kursi kusii fadhiyo uu dagaal u geliyey. Ninkana doorasho uma socdo, wuxuu rabaa dagaal qabaa'il inuu meesha ka abuuro, gobolada waqooyi dagaal qabaa'il ka abuuro, Garxajis iyo Dhulbaanta madaxa isu geliyo, Dhulbaanta Habar Jecel madaxa isu geliyo, oo isaguna kursi dheerar halkaas mataqaanaa jijirka u jiifo. Horta taasay ahayd, taa horta waa la geliyey reer la dhihi jiray Habar Jecel. Laakiin nimanka reer Garxajis oo mataqaanaa ka siyaasisan oo mataqaanaa ka indhargarasan oo ka aragti dheer horta arrintaa way diideen. Heshiis bayna Dhulbaanta la galeen ah niyo anagu aynu isnabadgelino oo heshiis dhulka maadaama dad deris la yahay oo xooluhu wada daaqaan oo deris la yahay oo meel walba la wada degan yahay, Ceergaabo milixda dabka lagala qaato, Xudun iyo hareeraheeda la wada degan yahay, Guumis la wada degan yahay, dee niyo isnabadgelino.
Oo sida ninka gaar sheegaya guddida iyo dadka mataqaanaa uu masiirka ka go'o beesha Garxajis ay go'aan ku gaareen soo saareen ee dadka masiirka ka go'o Dhulbahantana ay la qaateen. Marka taas waa mataqaanaa Garxajis iyo Dhulbahanta, oo si ninka odaygaas sheegay huwan baa la isku dhihi jiray oo dee waxyaaba badan baa ka dhexeeya labada reer, oo laba reer mataqaanaa been dagaal isugu madaxa gelinaya horta maaha. Ayatlo dagaalkii ka dhacay Qulqoodda ka dhacday yeelana labada nin la Habar Jecla ka dambeysay, laakiin waxay dhaheen waxay dabceen isku dhuftaan Sacad Yoonis iyo Jaacas isku dhuftaan berribe. Taana waa mataqaanaa way ka fashilanta. Tan hadda timi oo ninkan la leeyahay ninka dhintay kornaalka ahaa ee korneel Haybadda Wacana iyagaa dilo dhabar ka toogtay. Waxaa loo soconaa in saraakiisha Garxajis xitaa Goojacade lagu dilay rag badan oo xitaa qaar iyo qorigooda sidaas laga soo saaray Goojacade markii laga saaray. Waxaa la soconaa in laga soo saaray rag iyo qoryahooda lasla aasay, oo yani waxaa haddii qoriga la arko dhow waa la garanaya ninkii lahaa qoriga moogta. Marka qoryahooda rag lagu aasay xitaa lasoo saaraya lafihii. Marka waxaa loo soconaa
Halgama, waad mahadsantahay. Halkaa dhig, waan kugu soo noqon doonaa, bal farxiyaan siin doonaa ragga saa loo soo kala horeeyeen samayn doonaa, qof walbana hadalka yaanu ku dhegin. Waad mahadsantahay Halgama, waan kugu soo celin doonaa, wax badan baad sheegi.
Aniga mayaan la siinaynaa ninka Khaatumo qorantahay baan ahay.
Khaatimo waan ku siinayaa guddoomiye, gabadhaan siinayaa maadaama inantu inala joogto. Sida iyaga waad maqlaysaan filaya barnaamijka, haye.
Meeshaan horta gabdhaha waxba looma ogolo wiilashaas.
Gabdhaha inaad goobta la rabaa hadalka tiraahdo, hadalkan siiya, haddii kale waa iskaga deganaa. Sida haye.
Horta kulligii waa idin wada salaamay wiilashaas meesha wada fadhiyo wada quruxda badan. Dhammaantiin soo dhawaada meel Daafaha dunida.
Waa lagaa qaada.
Anuu niyow dhowr arrimood baan wadaa. Waxaan u malaynayaa sanadka maanta ee ragga iyo dumarka markay noqoto inay dumarku indheer garad ay wadayiin, ay wax fahmayaan, raggiina aad moodo xoogaa inay laciif noqdeen baa aniga meeshaa iiga muuqata. Niyow Somaliland waxaan ogeyn iyadoo dowlad ahoo dowlad ku dagaalanta oo dowladaan nahay tiraahda. Saakana wixii meesha waa ay ka baxeen siday iila muuqato. Masalada aan idin weydiinayaa waxay tahay, dagaalkii socday ma qabiil buu ku soo aruuray? Waa su-aal. Midda
Yaad weydiinaysaa? Ma dadka o dhan baad weydiinaysaa mise cid gaaraad weydiinaysaa?
Maya, iyaga dhanba waa weydiinayaa, ku dhex haftaane awlayse faa'iido lahayn kuwaan wi anoo kaliya gabar kala jooga.
Cid gaara sida way haye.
Anoo caawa halkaa fadhiya salaanta xataa waa ii qori waay, hebel waa ku salaam, hebel waa ku salaam, waxaana dadba war ayaga.
Fadhi annaga ku salaamayna, soco way sida haye, waa gartay, haye.
Niyow.
Mar naga raallow.
Way way galaaye.
Dagaal baad wad dagaalamaysaa caawa, sida haye, waa gartay.
Abaar waxaan rabaa wiilasha inaan tootoojiyo. Ilma adeerayaalo, horta colaad wax ma saa'idinayso. Intiinaas caawa isla joogtiin wiilal Soomaaliyeed baa tihiin. Haddii gabar Soomaaliyeed meel lagu haystana kulligiin waa wada damqanaysaan. Horta taas ha idin deeqdo. Midda kale oo labaad, Mawlidow, dadku horta waa wada dhasheen, ama Dhulbahantaha la ahaado ama Isaaqa la ahaado, haantii doona ha laga ahaado, waa la wada dhashay. In adeero wixii gar ana garu ilaaheeday leedahay. Nin 8 bilood ku ehbinaya oo lahaa waad ogtahay anigu Daarood inaanan ahayn oo ciddaan ahay waad ogtahay adigu. 8 bilood nin ku ehbinayo kulahaa ina adeerow allaha alla hadduu yahay iga tag, ina adeerow madaafiicda ha igu garaacin, islaam baan nahay, waa dhimanaynaa, qabri baan gelaynaa, eheb horteed islaamnimo ma taalaa layiri. Markii aad ku duushood gurigiisa ugu tagtay waa lagu naar galaa. Diinta islaamkaasay qabto, naartaa lagu galaa qof gurigiisa markaad ugu tagtid. Ciddaas Dhulbahante anugu qodobkan u jeedo waa laga gardarnaa. Midda waxaa soo hartay Isaaq ee caawa ama Habar Jeclo ah. Anigu wiilka Habar Jecle dhimanayo waan ka xumahay, waa wiil Soomaaliyeed. Wiilka Dhulbahantoo meeshaas ku dhimanayana waan ka xumahay. Masalada meesha taallaa waxay tahay ismuhurta inaysan ishallaynin. Wiilka Dhulbahantana meesha ka tegimayo, wiilka Isaaq ama Garxajisa aada ama Habar Jeclaa aadana meesha ka tegimayaan. Dadkuna waa ay wada dhasheen. Haddii waxaan sistamkii dowladnimo inta laga tegay ee saaka uu albaabka ka baxay, aniga waxaa ila qurux badan inay Isaaq meesha degan ama Habar Jeclaa ahaadaan ama Dhulbahanta ha ahaadaan inay dar Ilaahay iyo walaalnimo ay u heshiiyaan oo dhiigga baxaya ay joojiyaan oo lagu guurayo. Midda Muuse Biixina mid baan oranayaa.
Midaan oranaya waxay tahay, Muuse hadduu wixii ku fashilmay, dadkuna ay kala tageen, inuusan wiilasha isku dirininoo cadaabta aan lagu shubinin, because ninka loo duulayo gurigiisa loo socda biyo barafle kuu dhiijin mayo. Kan la qabta iyo kan wax qabtana waa wiil iyo abtigiis. Marka caqligu inuu soo dego oo waxaa qurux badan maskax la keena meeshaan. Wiilashan hadda waa wada dhegaysanayay, mid walba qabiilkiisa iyo afkaarka kale buu ka hadlayay, mid u hadlaya dantana meesha kama muuqato. Isxisaabiya oo social media aad ku jirtaan u isticmaala islaax bayna naas. Waana ka baxay.
Hadal qurux badan oo qiimo laa tiri, waa mahadsan tahay Fadxiya.
Ku xigayaan layboobi.
Waayahay.
Anaa ku xiga Mawlido.
Bal sii daa, waaye gal.
Khaatumo sii ninka Khaatum, ninka Khaatumo mid taagnaa, ninka Khaatumo.
Waar dhowr baa iska daba hadasheena, suga dee.
Ma horta Khaatumo kaa
Horta Waar Khaatumo ka horreysiini dee, dhowr ba iska daba hadleen ow kaadica Mawlido markan.
War ninkaasaa ka horreeyay. naga
Ma horta inaad Khaatuma kaa horreysiinay, marka soo dhigaan ku siinaya. Waa Sida Khaatuma sida ninkaasaa may horreeyey waa sida.
Qofka mudegela Mawlidow.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Marka koowaad waan idin salaamay.
Hadalkeedana waad maqlaysaa.
Codadka waan dhegeysanayay, hadalkana waan dhegeysanayay. Horta dhammaantiin si wacan baan maqlayay, si wacan baan u maqlayay. Hadal miisaanna weeye, laakiin warta maxaan rabaa inaan fahamsiiyo dadka see waxu jiraa. Marka koowaad Meeshan dhiil baa la galay.
5 daqiiqada.
Haye, dhiil baa la galay. Odayaashii Dhulbahante markii ay dagaalku lagu socday Gooja Cadde, dagaalku ka socday, odayaasha Habar Jeclaa lala hadla. Ila Garxajis way hadleen, waxay colaadda anagu ma rabno, colaadaasna waxaan aragnaa khalad. Waa xabadii markay socotay Gooja Cadde ka dhacaysay weeye. Qoladii Habar Jeclaa lala hadla, waxa lagu yidhi: ilmaada rayaalo daris baanu nahay, ood wadaag baanu nahay, waxa weeye inamadiina yaryar lasoo gurayaanu maqlaynaa, aad keenaysaan Gooja Cadde baanu arkaynaa, ee ka daaya waxaad wadaan. Odayaashii Habar Jeclo waa jawaabeen, jawaab wacanna waa ku jawaabeen. Waxay dhahdeen: annagu meesha kuma jira, ee meesha waxaa ku jira waa Somaliland, inamada nagaga jirana waa kuwii systemka u joogay, annagu shaqo kuma lihin, wax allaal waxaan ku leenahay ma jirto. Saasaa la yidhi, soo socda ma ahaa? Waa yahay.
Soo qabanayso, haye.
Baa la yidhi, annaga haddaba Somaliland ka soo saarayna, waa inooyo marka Somaliland ay baxdo, markaasaan wada hadlaynaa, waan wada hadlaynaa. Somaliland waa tadii lasoo odayaasheenii baa guumay soo istaagay. Waa maalintii 25-ka August, maalintii ku xigtay bay garaadadu hadlayaan. Waxay la hadleen Habar Jeclo: ilmaada rayaalo baa lagu yidhi, tol baanu nahay, xigaal baanu nahay, Somalilantii aanu saynay kala dhammaanay, kala calaf qaadanay, maanta waxaa isu soo hadhay waa annaga iyo idinka. Garxajis iyagu way iscadeeyeen, waxay dhahdeen: annagu adeer Dhulbahante duulaan kuma nihin, annagu waxaan waa system baa meesha ka dagaalamaya, systemkan waxaan aragnaa colaad khalad ah. Iyagu way hadleen. Idinkoo haddaba waxaad tidhahdeen ciyaalkeenii baa nagaga jiray, haddaba maanta laga bilaabo maadaama ciyaalkiini systemka ku jira banaanka loo saaray, idinkaa soo hadhaye, deegaankiina mar dambe yaan noo soo marin oo yaa xabadna lagaga soo ridin. Somaliland samadaha soo marto hadday doonto, laakiin sida Garxajis dhulkiisa uga diiday, Cergaabana uga diiday, dhulku ay degaan oo dhan looga diiday xabadna ee Somaliland ka soo rido, idinkuna sidaa yeela. Saasaa laysku ogaa,